بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala na soo gaadhsiiyey yowmun min ayaami Ramadaan, maalin maalmihii Ramadaan ka mida oo kale Allahna soo gaadhsiiya mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meel walba adduunka nagala saanqaadaysan, soo dhowaada insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waa xalaqaadkii iyo taxanihii aan ugu talagalay bisha Ramadaan inaynu isku wacyigelino, bacdamaa bishu ay tahay shahrulqur'aan. Waxaan daraasaynaynaa Qur-aanka. Dhowrkii sane lasoo dhaaftayna Qur-aanku marmarba mawaadiic daraasaynaynay. Waxaan marka soo wadnay oon ka soo hadlaynay xalaqaadkii ku saabsanaa Qur-aanka, wadaa'if alcaqli fi lqur'aan, shaqooyinka caqligu uu qabto iyo Qur-aanka. Xalaqaduna waa tii sideedaad weeyaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof walbaba oo jaanis fursad u helow inaad dadka la wadaagto insha Allahu tacaala. Maxaa jira, muhiimaddu waa inaan wax isla wadaagno, khayrka wanaaggan isla wadaagno. Marka inaad dadka gaadhsiiso insha Allah oo share-ta iyo like-ta iyo subscribe intaba aad samayso si uu dad badan u gaaro biidni Illaahi tacaala. Muhiimaddu waxa weeye inaynu wanaag iyo khayrka iska wada kaalmayno biidni Illaahi tacaala. Maanta marka xalaqadeena sideedaad waxay sii daba socotaa muxuu ahaa Qur-aanka iyo caqliga ayay sii daba socotaa. Waxaa laga yaabaa inay u muuqato mararka qaarkood waxa la yidhahda repetition ama soo noqnoqod, laakiin waxaan doonaynaa marba inaan dhan ka dul istaagno ama aan marba dhan ka qiimayno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa إن الناظر في آيات القرآن العظيم يجد أنه اشتمل على عشرات الآيات التي تدعو إلى التعقل والتدبر والنظر والتفكر وما في معانيها. Waxaa la yidhaahdaa qofkii Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala ee qiimaha leh, sharafta leh, aada u fiirfiiriya, aada ugu tadabura, aada u dhuuxa, wuxuu helayaa tobannaan aayadood wax ka badan oo ugu yeeraysa qofka bini aadamka ila tacaqul, inuu muxuu ahaa caqliga isticmaalo oo caqligiisa uu ka shaqaysiiyo ugu yeedhaysa. Aayado badan oo ugu yeedhaya atadabbur, inuu muxuu ahaa ku tadabburo waxaan uu akhrinayo, uu isku dayo waxaan inuu dhuuxo. Aayado badanoo ugu yeedhaya annadara fi lkown wannadara fi lqur'aan, inuu muxuu kownkanna uu muxuu ahaa akhriyo oo uu fahmo oo uu dhuuxo, aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaalana uu fahmo oo uu dhuuxo. Attafakura iyaguna inuu ku fikiro oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu soo dejiyey iyo kownkiisan isla akhriyo oo labadaba uu iskula fikiro ayuu in fara badan uu Qur-aanku ugu yeerayaa. Waxaan soo maray dhowr jeer oo aan rabnaa inaan ogaano Qur-aanku markuu ka hadlayey lafdiga caqala ama alcaqli, markuu ka hadlayey wuxuu adeegsaday siiqat alficil ama ficil ahaan. Qur-aanku muuna u adeegsanin siiqat alismi, magac muuna u adeegsanin. Saa darteed marka caqligu waa camaliya tafaaculiya weeyaan, waa shaqo la qabanayo weeyaan. Maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa oo micnaheedu ay tahay caqliga waxaa la doonayaa waa camaliyad ka dhalanaysa waxan aad arkaysaad akhrinayso in intaad dhuuxdo ood maskaxdaada miirto, maskaxdaada dhalaaliso, aad isku daydo inaad fahamto. Saasaa la doonaya. Sidaasa marka waxay u noqotay ficil ayay u noqotay oo lafdigaasu mar waa caqala, mar waa yacqilu, mar waa nacqilu, mar waa intaasuu isugu jiraa. Mar siiqat almaadi, wax tagay baa la adeegsaday. Mar waxaa la adeegsaday siiqat almudaaric, wax soconaya ayaa la adeegsaday. Mar waxaa la adeegsaday siiqat almufrad, keli qof keligii in lala hadlayo kaleeto. Mar waxaa la adeegsaday siiqat aljamci, in dad fara badan lala hadlayo kaleeto ayaa la adeegsaday. Lafdiga caqliga Qur-aanka wuxuu ku soo arooray taqriiban 49 jeer. Markaad Qur-aanka Ilaahay Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas aada isha mariso, 49 jeer ayuu lafdiga caqliga, lacallahum yacqiluun, tacqiluun, muxuu ahaa, wamaa yacqiluhaa, ereygaas uu ku soo arooray Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku soo aroortay alfaad kaleoo fara badan oo micnaha aan ka fogeyn oo iyaduna caqliga iyo fahamka iyo cilmiga tilmaamaysa. Waxaa ka mid a ereyga allub, waan soo marray xalaqadii hore. Ereyga alxilm ayaa ka mid ah, ama muxuu ahaa ereyga xijir ayaa ka mid ah, iyo ereyo kaleetoon maanta yaala dul istaagi doona biidni Illaahi tacaala. Laakiin markaad fiiriso Qur-aanka alfaadda ku soo aroortay ee fikriga iyo tafakurka.
Iyo cilmiga iyo nadarka iyo tabasurka iyo idraagka iyo tadaburka, intaasoo dhan fiiri, waa erayo isku wada macaani dhadhow weeyaan oon aad u kala fogfogeyn. Intuban caqliga kama agfogo, caqliga ku ag wareegayaan. Faqad waradat mi'aat almaraat, 100 jeer wax ku dhadhow ama ka badan bay Qur-aan ku soo aroortay, Qur-aanka ku soo aroortay. Marka kuwaa laftooda markaad celceliso, waxaa laga yaabaa taqriiban 100 jeer iyo dheeraad inay alfaadaasoo kala duwan Qur-aan ku soo aroortay ayaa dhici karta. Yacni halkaa marka maxay ku tusin? Yacni maxay ku tusinaysaa? Waxaa la yidhaahdaa: wahada in dalla calaa shayin fainamaa yadullu calaa ana lilcaqli sha'nan kabiiran wa maqaaman cadiiman fi lqur'aan. Arrintaasu mar haddaad isku celceliso caqligii iyo alfaadda iyo ereyada kale ku dhadhow caqliga, hadday boqol ay boqolaal jeer gaadhayaan, arrintaas waxay ku tusinaysaa oo ay laga qaadanayaa inuu caqliga Qur-aanku siiyey makaano iyo darajo aada u weyn, inuu Qur-aanku siiyey darajo aada u weyn inuu Qur-aanku siiyey. Maxaa jira? Qur-aanku lam yadkur alcaqla ilaa fii maqaami almadxi waltabjiili waltakriim. Qur-aanku markuu caqliga ka hadlayay marna muuna xusin ilaa wuxuu xusay isagoo la ammaanayo, wuxuu xusay isagoo la weyneynayo, wuxuu xusay isagoo la karaamaynayo ayuu xusay. Sidaa darteed ayaa waxaan u baahannahay inaynaan qofka ku cayna caqlaani baa tahay. Wuxuu Ilaahay ammaanay haddaad adagu caydo, hadda waxaad noqonaysaa, ogow, inaad Ilaahayba ka soo horjeedo, Alla la dagaalamayso subxaanahu wa tacaala. Hadafku waxa weeye in caqligaan isticmaalo. Qur-aankaana saa ina faraya subxaanahu wa tacaala. Alla uu soo dejiyey aayad Qur-aanka ka mid a oo caqliga dhaleecaynaysa ma jirto. Aayad walba oo caqliga ka hadasho Qur-aanka ah way ammaanaysaa. In caqliga la isticmaalo oo caqliga la tafciiliyo ayayna dhiiri gelinaysaa. Sidaasoo kale alfaada iyo ereyada caqliga la macnaha ah oo tafakurka uu ka mid yahay, fikirka iyo tadaburka, dhuuxitaanka, cilmiga, wax ogaanshaha, tabasurka, wixii oo si fiican loo muxuu ahaa basiiro iyo aqoon iyo ogaal loogu yeesho, waxaasoo dhan oo isku agdhadhow waxay Qur-aanku markay ku soo aroortay, waxay ugu soo aroortay isagoo la ammaanayo ayay ugu soo aroortay. Sidaa darteed ba inaguna waxaan rabnaa inaan caqliga iyo istikhdaamkiisa, caqliga iyo adeegsigiisa inaan inaguna ammaano ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Caqliga adeegsigiisa inaan dhiirigelino ayaan doonaynaa inaguna biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku dhiirigeliyey calaa icmaali caqlihi, insaanku inuu caqligiisa isticmaalo. Wuxuu Islaamku uu ugu yeeray qofka bini aadamka ah oo Qur-aanku dhiirigeliyey ama uu aada u tirtirsiiyey nabdi aljumuudi waaltaqliid, mara ku dhagnimada, meeshan ka dhaqaqi mahayo, jumuudka iyo muxuu ah in la tuuro, taqliidka oo ah keliya uun aniga sidaanay dadkii hore samayn jireen waan samaynaya, isagoo aadan fiirin war dadkii hore waxay samaynayeen maxaa saxa, maxaa khalada, adigoon odhanin, adoon tamxiis iyo kala saarid samaynin. Qur-aanku arrinta iyada wuu diiday. Markaasaa weliba Qur-aanku wuxuu tilmaamay ana man yakfal nicmat alcaqli falaa yastakhdimuha fainahu yanzilu ilaa martabatin duuna martabati alxayawaan. Waa xaqiiqatan wax la yaab la weeyaan. Qofkii nicmada caqliga adeegsan waaya, qofkii nicmada caqliga isticmaali waaya, qofkii caqligiisa ka shaqaysiin waaya, Qur-aanku wuxuu geeyey oo uu dhigay martabo iyo darajo ka hooseysa midda xayawaanka. Allahu akbar! Martabo iyo darajo midda xayawaanka ka hooseysa ayuu Qur-aanku dhigay qofkaas. Markaas Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Dawaabtii xayawaanaadka waxaa ugu shar badan Alla agtiisa kuwa muxuu ahaa dhagahana la, afkana la, een waxba garanaynin, een waxba fahmaynin, een waxba weelaynaynin, een waxba dhuuxaynin, een waxba ku tadaburi karin. Kuwaas darajadaasa qofkaas la geeyey. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adalu wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Marka aada u dhegayso, fiiri, quluub bay leeyihiin ayna waxba ku fahmaynin, indha ayay leeyihiin ayna waxba ku arkaynin, dhaga ayay leeyihiin ayna waxba ku maqlaynin. Kuwaas waa xoolaha oo kaleeto. Marka qofku markuu caqligiisa adeegsan waayo, uu caqligiisa ka shaqaysiin waayo, oo uu marar badan isweydiin waayo waxa uu helayo, inuu yidhahdo u kaadi bal hadda daliil, waxaan rabaa inuu daliil leeyahay, xujo cad inuu haystay in kaleetaan doonaya. Waxaanu marka loo barbardhigo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sax ma yahay, inuu su-aalaha isweydiiyaa la doonayaa. Yacni Inuu saa su-aalaha isu weydiiyo ayaa la doonayaa. Sidaa marka hadduu samayn waayo, inuu darajada xayawaanka ka hooseynayo ayuu Qur-aanku inoo sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa inooga yimid. Aayaddan kaleeta Allah wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, wa akada calaa ana tacdiila alcaqli mufdili bisaaxibihi ila annaar. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qofkii caqligiisa cadhila oo caqligiisa isticmaali waaya oo caqligiisa ka shaqaysiin waaya in ay arrintaas qofka geynayso oy gelinayso naar. Waa kuwa odhanaya markii naarta la geeyo dadkii caqligooda kasoo shaqaysiin waayo, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waka markuu qofku marka caqligiisa ka shaqaysiin waayo oo uu isweydiin waayo adduunkan maxaa yaa i keenay, maxaa la ii keenay, xaggeen aadi doonaa, su-aalaha uu isweydiin waayo, markuu kownkan Alla abuuray subxaanahu wa tacaala iyo risaalada Alla uu soo dejiyay isla akhrin waayo oo uu arrinta iyada ah si saxa u qiimeyn waayo, haddii halkaas caqligiisi uu cadhilay ama caqligiisi uu isticmaali waayey, waxay geysay naaru jahannama inuu galo ayay geysay. Lidaalika ayaa waxaa jirta xikmad laga wariyey Sheekh Maxamed Ghazaali oo odhanaysa: anigu uma cabsi qabo qofka caqligiisa adeegsanaya ee fikiraya wain dalla, wain dalla. Waxaan u cabsi qabaa qofka muxuu ahaa aan caqligiisa adeegsanaynin, hadduu doono inuu aqoon leeyahay ba haska dhige. Maxaa jira? Qofkaasu waa dabayl fii waa shimbir, waxaan jeedaa waa baarin fii mahabati riix, waa baarin ama waa caleen ay dabayshu marba dhan u dhaqaajinayso. Laakiin qofku markuu caqligiisa adeegsanayo, hadduu xataa mar jidka ka baydho, inuu soo noqday u badan tahay, inuu isweydiiyo oo su-aalo badan isweydiiyo ayay u badan tahay. Waata aayadda Qur-aankan Alla u lehay subxana wa tacaala: wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Aayaadka Qur-aanka saynu xalaqaadka hore soo tilmaanay aada isu wada dultaagi mayno, ee tilmaamaysa caqliga in la isticmaalo inagu dhiirigelinaysa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah: ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Intaasoo marka aayad fiiri. Waalcaqlu fi alaayaati asaabiqaat, aayadahaas hadda aan soo akhrinay caqliga tilmaamaya waa maxay? Waa bimacna alcilmi waalmacrifati waalfahm weeyaan. Qofku inuu wax cilmi u yeesho, qofku inuu wax aqoon u yeesho, qofku inuu wax garasho u yeesho, intaasoo dhanna waxay ka imanaysaa qofku markuu caqligiisa isticmaalo oo caqligiisa adeegsado ayay ka imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka odhanaya aayad kaleeto: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Aayaddaas waxay inoo tilmaamaysaa iyo aayaddan kaleeto odhanaysa: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Macna alcaqli fi hadihi alaayaat waxa weeye altamyiizu bayna alkhayri waashar wa imsaaki annafsi can ashari wa saa'ir almahaalik. Aayadahan hadda aan soo akhrinay waxay macnahoodu oo caqligu markay caqliga ay tilmaamayaan waxa weeye in caqliga aan ku kala garanno khayrka iyo sharta, in caqligeenna aan ku garanno inaan xumaanta aan ka istaagno, in xumaanta aan ka joogsanno, in xumaanta aan muxuu ahaa aynaan samaynin, iyo wax kasta oo mahaalig ah oo halaag inoo horseedaya, iyo wax kasta oo mahaaliga oo halaag inoo horseedaya inaynaan samaynin. Aayaddan dhegeysa, Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka waa maxay? Tunadidu bihaulaai aladiina algaw cuquulahum faqalladuu aabaa'ahum fi alcaqaa'id albaadila alatii laa zimaama laha walaa khisaama walaa asla walaa fasal. Aayaddanu marka waxay dhaleecaynaysaa ooy muxuu ahaa ay haydaartaynaysaa oo kuwa caqligooda iska tuuray ee yidhi waxaan taqliidsanaynaa oon dabagelaynaa kuwii naga horreeyey, aabbayow iyo awowyaal, wadaaddo naga horreeyey, kuwii naga horreeyey baan iska dabagelaynaa. Waxaan ku dabagelaynaa fi alcaqaa'id albaatila, caqiidada baatilka ayaan ku dabagelaynaa, allatii laa zimaama laha walaa khidaam, caqiidadaasoo aan xadhigba haysaninba, daliilba aan haysaninba, Waxay haysata ma leh, caqli kuma dhisna, cilmi kuma dhisna, aqoon kuma dhisna, waa khuraafo baraxla wey. Laakiin bacdamaa la yidhi wadaad baa horey u yidhi ama qof baa horey looga soo gaaray, maba la isweydiin karo, maba laga hadli karo. Taasoo Alla diidaya subxaanahu wa tacaala, taasoo Alla diidaya subxaanahu wa tacaala. Inay sidaa noqonayso waxa kugu daliila Qur-aanku waa ka tilmaamaya: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Marka marar fara badan baa wadaadka waxa uu noqonba rabbi. Marka wadaadka xumaanta lagu raaco oo la odhan waayo, war u kaadi hadda, wadaadka iyo diintu waa kala labo, wadaadka iyo diinku waa kala labo. Waxaanuu noo sheegayo caqliguna ma caqligana ma waafaqsana, Qur-aankana ma waafaqsana. Marka wax la qaadan karo iyo wax la rumayn karo iyo wax la yeeli karo midna maaha. Su-aasha waxaa idin la isweydiiyo, ma og tahay inaan saa isweydiina ahayd yacni. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Allah wuxuu ku dhaleecaynayaa kuwa caqligooda xidhay, furihiina cid kale u dhiibtay, kuwa caqligooda isticmaali waaye ee iska dabagalay dad iga ka horreeyey. Jidkan war horey baa jidkan loogu khasaaraya, ka leexa is odhan waaye. War qof hebel micno kuuguma fadhiyo eh, aduu xaqa baad is odhan waaye. War jamaaca hebel iyo urur hebel iyo madhab hebel ujeedada mahe, aduu xaqa raadi is odhan waaye. Waa kii lahaa Imaam Cali radia Allahu canhu wakarama Allahu wajhahu: laa tacrif alxaqa bilrijaal, icrif alxaqa tacrif ahlahu. Xaqa laguma garto rag, ha ku halbeegin xaqa rag ama dad, xaqa adigu baro. Kadib markaad adigu barato, dadka xaqa ku taagan adaa baranaya. Laakiin haddaad tidhaahduun hebel iyo hebel iyo callaan iyo fulaan iyo madhab hebel keliya xaqa ku taagan, hadee waxay ka dhigan tahay kuwa unbaad kuwa la dabagelayo unbay ka dhigan tahay, waana waxaan sax ahayn weeyaan. Aayaddan kaleeta Alla dhegeyso waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Aayadda marka waa maxay iyaduna? Alaayatu tanfi alcaqla asaliima almustaqiima can aladiina laa tahtadi cuquuluhum ila idraaki maa jaa bihi alwaxyu min alxaq. Wakaasa aayaddanu waxay caqli saliima ka anfinaysa oo ay u diideysaa caqli mustaqiima, caqli toosan waxay u diideysaa kuwa cuquushoodu ay ku hanuunin weyday waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqa, kuwa cuquushoodu iyo caqligoodu ay ku hanuunin weyday waxyiga iyo xaqa, isagoo nebigii dhex taagan yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo uu la hadlayo, isagoo xaqaa'iqda u tilmaamayo, isagoo ay u jeedaan Qur-aankan Ilaahay ee taxadiga uu ku galay Ilaahay subxaana wa tacaala: qul faatuu bicashari suwarin milih, bal hal 10 suuradood oo isagoo kaleeta la imaada. Meelaha kalena la yidhi muxuu ahaa, xataa waxaad la timaadaan bisuurati min milih, hal suurad oo isagoo kale la imaada lagu yidhi oo keeni waaye. Haddana caqligoodu uu raaci waaye waxyiga oo waxyiga uu qaadan waaye, kuwa inaysan caqli saxa lahayn ayuu Alla inoogu sheegaya aayaddan subxaanahu wa tacaala. Aayad waxaa kaloo sheegaysaa: ulaa'ika aladiina laa yastacmiluuna cuquulahum binnadari fi ladilla waltafriiqi bayna alxaqi walbaatil. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu caqli saliima ama caqli fiican ka anfiyey oo u diiday kuwa cuquushooda isticmaali waaye oo u isticmaali waaye daliilka bal inay dhuuxaan, daliilka bal inay fahmaan, daliilka bal inay gartaan. Kuwa cuquushoodii caqligooda ay ku hanuunin weyday, ay muxuu ahaa, ay ku toosin weyday in caqligooda uu u kala saaro xaq iyo baadilka, kuwaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddana ku dhaleecaynaya. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa mar walba inaad isku daydo waxa markaad maqasho ha la ordina, adoo degan dhegayso. Qur-aanku wuxuu leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Waxa dhagayso oo dhuux oo faham, kadibna waxa wanaagsan ka qaado. Kuwa sidaa yeelaa waa kuwa Alla hanuuniyey, waana kuwa caqliga iyo garashada u saaxiibka ah weeyaan, waa kuwa caqliga garashada u saaxiibka ah weeyaan. Aayaddan kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana oo min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waan soo marray aayaddan, aayadaha intood badan waan soo marray. Dib waxaan ugu celinayaa inaan macnahooda si kale oo yaro bayaansan aan u tilmaanno. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa, fiiri, ilaa ana cadama istikhdaami alcuquuli sabiilun liltashatuti waltashardumi waiftiraaqi alkalima.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, taasu maanta innaga ma ina haysataa? Innagoo muslimiina guud ahaan ma ina haysataa? Innagoo Soomaalina si gooni ah ma inoo haysataa? Caqligoo la istikhdaamsan waayo, caqligoo la isticmaali waayo, caqligoo laga shaqaysiin waayo waxay keentaa litashatut, dadka oo kala taga, watasharduum, dadka oo qaybsama, waftiraaqi lkalima, dadka awoodooda oo dhaawacanta. Markaasaa kooxahaas wada iswada laynaya, iswada gaalaynaya, iswada bidcaynaya, iswada faasiqaynaya, qolaba qolada kale ay doonayso in islaamka ka ceshato, siduu islaamku kooba yar oo muxuu ah weel yar ugu jira iyaga ay tahay. Waxaa keenaya waa caqli xumada, waa caqligoo aan la istikhdaamsanaynin ayaa keenaysa. Saasuu Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya subxana wa tacaala. Wa ana istikhdaamaha, fiiri hadda, caqligoo la adeegsadana waa maxay? Sabiilun lilulfati walijtimaaci walitifaaq. Caqligoo la adeegsadana wuxuu sabiil ama waddo u yahay lilulfa, walaalnimo, walijtimaac, midnimo, walitifaaq iyo midow ayuu u yahay. Marka caqliga la adeegsado oo caqliga laga shaqaysiiyo, oy dadku iyagoo degan intay emotionka, caadifada, laablakaca meel dhigaan, ay wax isweydiiyaan, waxaa u soo baxaya inaysan kala maarmin, isku dan yihiin. Waxaa kaloo u soo baxaya waxyaabaha ay wada leeyihiin inuu ka qiimo badan yahay waxyaabaha yaryar ay kala leeyihiin, inuu ka qiimo badan yahay ayaa u soo baxaysa. Laakiin taasoo aaway, aaway? Marka waa waxyaabaha la yaab kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayo. Aayaddu waxay inoo sii sheegaysaa ana salaaxa alqalbi yu'addi ilaa salaax aljasad, kama ana fasaad alqalbi yu'addi ilaa fasaad aljasad. Qalbiga oo wanaagsanaada wuxuu keenayaa jirka oo wanaagsanaada, qalbiga oo fasaadaa wuxuu keenayaa jirka oo fasaada. Taa micnaheedu marka waxa weeye wa quluubuhum shataa, quluub cadaawad iyo xiqdi iyo xasad iyo tafaruq iyo nacayb iyo uu ka buuxo, quluub qoloba qolada kaleeto ay doonayso inay karkaarka weydaariso, quluub qolo waliba ay rabto inay ta kale naceeda iyo lacnadeedaba rabto inay Alla ugu dhowaato, caqli xumo iyo fahm xumo darteed. Waa caqli faasida weeyaan. Marka aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa salaax alqalb yu'addi ilaa salaax aljasad ayay inoo tilmaamaysaa. Yacni sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa aayaddaa inaan bal ka dhiganno toosh inagu isweydiino: war maxaynu waxaanoo dagaalay, waxaanoo xuruuba maxaan ugu jirnaa? Maxaan xataa ugu midoobi la'aanay hadda inaan Shabaab aan la dagaalanno, nimankaa diintii ka been sheegay oo Ilaahay ka been sheegay oo rasuulkiisii ka been sheegay oo ummadda silacay saxararkaad aragta dhigay? Maxaynu ugu midoobi la'aanahay inaan iska dhicino, iska qabanno? Waa inaan u midownaa. Inaan u midoobi weynaa waa caqli xumo weeyaan. Inaan u midoobi weynaa waa caqli xumo weeyaan. Saa darteed ban Qur-aanku marka wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasana oo min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Aayaddan kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Saas Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka aayaddan waa maxay? Isticmaalu alcuquuli qaa'idun ila alnajaaxi walfalaaxi waikhtiyaari alafdal alladii huwa min shiyami alcuqalaa. Caqliga oo la adeegsada iyo cuquusha oo la adeegsadaa dadka waxay u horseedaa najaax, guul, falaax, liibaan iyo waxa afdalka, waxa wanaagsan in la doorto, shayba shaygu ka fiican yahay in la doorto. Taasuna waa maxay? Waa min shiyami alcuqalaa, dadka cuqalada waxgaradka ah muxuu ahaa habdhaqankooda iyo waxa lagu yaqaano weeyaan. Ama man akfaluu cuquulahum wacadaluuha falaa yaqac ikhtiyaaruhum ila cala aladnaa. Ama dadka caqligooda cadhilay ee ka shaqaysiin waaye, ee cuquushooda qufulay, ee intay qufuleen furihiina dad kale u dhiibtay, dad kale u dhiibtay, qolo kale u dhiibteen furihii, wadaaday u dhiibteen, wadaadda salaf la yidhahda u dhiibteen. Qoladii hore waxaan samaysay waxaan ahayn oo annagaan samaynayna ma leh. Qoladii hore wax badan oo wanaagsanna way sameeyeen, wax badan oo xunna way sameeyeen. Yani aslan marka caqligaa cid kala saarato, qolada saa yeesha, falaa yaqacu ikhtiyaaruhum ilaa cala aladnaa, khiyaarkoodu kuma dhacayo ilaa waxba wuxuu ka liita mooyaane, meel liita iyo meel sokaysa. Maantao dhan marka mataahaad in lagu murmo maantao dhan ayaa dhacaysa, yani maantao dhan yani inta laga mashquulo alghaayaat alkubraa fi lqur'aan, haayaadka iyo ujeedooyinka waaweyn ee Qur-aankan uu leeyahay, in lagu mashquulo oo shaqo laga dhigto waxyaaba yaryar oo tafaasiil ah ayay muxuu ahaa ayaa dhacaysa.
Taasaa marka waxyaaba yaryar oo weliba mararka qaarkood aada isweydiinayso, war waxaanu talow maxaa dadka loogu mashquulinaya? In lagu mashquulo ayaa imanaysa. Waa marka caqliga la isticmaali waayo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kaleeto ama aayadahan wuxuu Alla leeyahay subxana wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzala allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha وبث فيها من كل دابة وتصرف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Markaleeto aayadahan waa maxay? Aayaddan waxay tilmaamaysaa tuxafizu alcaqla liltafakuri waltadabbur. Caqliga waxay ku xambaaraysaa, ku dhiirigelinaysaa in la fikiro oo la dhuuxo khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhuuxidda iyo tafakurka inaan fiirfiirino maaha. Haddii waagii hore Qur-aanku soo degay keliya la fiirfiirinayay, maanta waxaa la rabaa in dhulka hoostiisa iyo badaha hoosta la qawaaso oo la galaa la rabaa, oo dhulkan iyo lakabyadana soo Alla isu dul saaray iyo macaadinta ku jirta lala soo baxaa la doonaya. Dhirta iyo geedaha iyo muxuu qaabkay kale yihiin iyo muxuu ahaa cilmiga ku dhex jira in wax laga barto nabaataadka ayaa la doonaya. Hawada iyo cilmiga falaga in la barto ayaa la doonaya. Waxaasoo idil yacni ma aho keliya in indhaha lagu fiirfiiriyo. Tadaburku waa acmaq min hada, taa wuu ku xeel dheer yahay yani. Saasay marka aayaddanuna inoo tilmaamaysa oo Rabbi subxana wa tacaala uu inoo tilmaamaya. Imaamkii la ohan jiray Alimaam Alqaasimi waxa uu yidhi: yatafakkaruuna fiiha wayanduruuna ilayha bicayni alcuquul. Wakaasa aayaddan Qur-aanka ama liqawm yacqiluun waxaa laga wadaa buu yidhi, way ka fikirayaan, aad bayna u celcelinayaan, yani caqligooda celcelinayaan, tafkiirkay celcelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbana maa khalaqta hada baatilan. Ilahay subxaana wa tacaala awooddiisa, qudradiisa say u ogaadaan oo kaa kana fayastadiluuna calaa qudratihi subxaanahu alqaahira. Marka waxay u daliishanayaan Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayay u daliishanayaan. Waxay u daliishanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo kelimadiisa baahirkaa muuqatay u daliishanayaan. Waxay u daliishanayaan Ilahay raxmadiisa waasaca ayay u daliishanayaan. Saasuu yidhi ninkii la ohan jiray Alimaam Albaqaaci Albiqaaci. Isna wuxuu yidhi: sababu takhiiri aladilati ana cuquula annaasi mutafaawita. Waa run wallaahi, Allahu akbar. Wuxuu yidhi adiladan fara badan ee Qur-aanka ku jirta wuxuu Ilaah u keenaya, u soo celcelinayaa, caqliga dadku uu kala duwan yahay. Marka isku level ma aha, isku mar wax ma gartaan, isku si wax uma gartaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer soo celcelinaya. Maxaa jira? Cuquushaanu waa mutafaawita, waa dhab weeyaan. Saasuu marka Ilaahay uu soo celcelinaya subxaana wa tacaala. Oo Alla wuxuu doonayaa qof walba inuu isku dayo meesha uu levelka wax ka fahmi karo in lagula hadlo Rabbi doonaya subxaana wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Intaasu marka iyadoo kooban waa qayb ka mid ah aayadihii ku soo arooray tusaale ahaan lafdiga caqliga. Sidaasoo kale aayado fara badan waxay ku soo arooreen alfaad ku dhadhow caqliga. Waxaa ka mid ah annuha, alxijr, alxalm, allub, alfu'aad, alabsaar. Intaas iyaguna way ku soo aroortay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka odhanaya: Kuluu warcaw ancaamakum ina fi dalika la aayaatin liuli nuha. Waqad sumiya bidalika liannahu yanhi can alqabaa'ix. Yani ulinuha waa maxay? Wuxuu ka celinayaa, uu ka reebayaa qabaa'ixda iyo xumaanta ayuu ka celinayaa. Sumiya biha alcaql, caqliga waxaa lagu tilmaamay annuha. Maxaa jira? Caqligu dadka wuxuu ka celinayaa can itibaaci albaatili wairtikaabi alqabiix, inay dadku baatil ay muxuu ahaa sameeyaan iyo waxyaabo qabiixa xunxun inay ay la yimaadaan ayuu caqligu ka celinayaa. Saasaa ulinuha marka Alla ugu leeyahay subxaana wa tacaala. Saasuu Rabbi u yihi subxaana wa tacaala. Aayadda kaleeto waa ka Allah odhanaya: afalam yahdi lahum kama ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Waa tii hore oo kaleeto weeyaan. Waxaa soo aroortay lafdiga alxijr oo isaguna caqli ku dhadhow ayaa soo arooray. Waa ka Alla odhanaya: waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasar hal fii dalika qasamun lidii xijr. وصاحب الحجر هو صاحب العقل الرجيح الذي يضبط نفسه فيمنعها عما لا ينبغي ولا يليق. وكاسافيري صاحب الحجر معناه waxa weeye huwa saaxibu alcaqli الرجيح, qofka caqliga waasaca leh, qofka caqliga ballaaran leh, qofka caqliga badan weeyaan, ee caqligiisu uu ka celinayo, caqligiisu uu ku hor istaagayo, caqligiisu uu u diidayo inuu sameeyo maa laa yanbaqii, waxa aan habboonayn, walaa yaliiqu, aanu cuntamin inuu sameeyo u diidaya.
Marka waa lafdi kale oo Qur-aan ku soo arooray oo caqliga qiimuu leeyahay ku tusinaya weeyaan. Aluusi waxa uu leeyahay alxijr waxa weeyaan alcaqlu, liannahu yaxjuru saaxibahu ay yamnachu min attahaafut. Xijr waa alcaqli weeyaan. Saaxiibkii, qofka saaxiibkiisa ah ee xijriga iskale ama caqliga iskale, waxay ka celinaysaa waxyaabaha dhacdhaca ahee foosha xunan habboonayn bay ka celinaysaa oy ka hor istaagaysaa. Yani sidoo kale ayaa Qur-aanka Ilahi waxaa ku soo aroortay subxaanahu wa tacaala lafdiga qalbiga ayaa Qur-aanka marar fara badan buu ku soo arooray. Taqriiban waxaa la yidhaahdaa 132 jeer wax ku dhadhow ayaa lafdiga qalbigu uu Qur-aanka ku soo arooray. Isaguna marar fara badan baa marka qalbiga laga hadlayo caqli loo jeedaa, yaa caqli loo jeedaa, oo waxaa la leeyahay: والمتأمل في الآيات التي شملت على تلك الألفاظ يجد أن أهم الوظائف المنوطة بالقلب هي العلم والمعرفة. Wakaasa qofkii si fiican u akhriya oo u dhuuxa, u tadabura aayadaha faraha badan ee Ilaahay ee qalbiga Allah uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wuxuu ogaanayaa in fara badan in loola dan leeyahay qalbiga Allah uu tilmaamay alcilmi walmacrifa, aqoon iyo ogaal in ay tahay, aqoon iyo ogaal in looga dan leeyahay. Waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Falqalbu huna kinaayatun can alkhaadiri waltadabur. Wakaasa halkan qalbiga waxaa laga wadaa altadabur, inuu qofku wax ku tadaburo, wax dhuuxo. Ka qowlihi tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun, fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, afalaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha wadabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Aayadahaasoo dhan marka u fiirso, markaad akhrido, waxa weeye wa fi tacbiiri bilqalbi can alcaqli waxa weeyaan jamcun bayinun maa yajibu an yucamira alquluuba min altaqwa wa caqli alcuquul. Yani iskaga soo tago intaan rabaad, waxa weeye walaayaatu kulluha tushiiru ilaa ana alqalba yaquumu biwadiifati alcaqli. Aayadaha faraha badan ee qalbiga ka hadlaysa waxay inoo sheegaysaa inuu qalbigu u qumayo oo uu qalbigu samaynayo shaqadii uu caqligu samaynayay, oo waa maxay? Min altadabbur, in wax la muxuu la dhuuxo, min altafakur, in wax lagu fikiro, min annadar, in wax la fiirfiiriyo, la kala saaro, min alcilmi, in wax la ogaado, min altacaqul, in wax la muxuu la kaso. Kuwaasoo dhan bay inoo sheegaysaa. Waxaa kaloo soo aroortay lafdi kaleeto oo la yaab laho, isaguna Qur-aanka Alla ku jira subxaanahu wa tacaala: am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Marka lafdigaas waa maxay? Am ta'muruhum cuquuluhum, way fiiri, cuquuluhum. Marka haddana lafdiga axlaam aayadda waxaa loo jeedaa cuquuluhum weeyaan, saasaa loo jeedaa. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka aynu u baahannahay caqliga iyo qiimaha uu leeyahay. Lafdigan kaleetaan doonaya isagan inaan dul istaago waa lafdiga allub oo Qur-aanka ku soo arooray. Lafdiga lub Qur-aanka wuxuu ku soo arooray taqriiban 16 jeer, isaguna 16 jeer buu ku soo arooray lafdigaasuna. Waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab. Aayadda kaleeto: inamaa yatadakaru ulu lalbaab ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Marka aayaadkaasoo dhan waxay iyaguna ku tusinayaan albaabkaasu hadda waxa weeyaan waa caqli weeyaan. Maxaa jira ululalbaab? Waa bimacnaa altadakura waltafakura walidraak walitticaad. Aayadahan albaabka faraha badan ay soo celceliyeen micnahoodu waxa weeye altadakur, waa in wax la xusuusto, wax la garto, in wax lagu tafakuro, in wax la ogaado, in wax la koobo. Intaasoo dhanna waa muxuu ahaa shaqooyinkii caqligu uu qabanayay weeyaan, waa shaqooyinkii caqligu uu qabanayay weeyaan. Mar kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo uu tilmaamay Qur-aanka fu'aad. Fu'aad, waradat kalimatu fu'aad fi alqur'aan alcadiimi mufradatan wamajmuucatan 16 mara. Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa lafdiga fu'aadna iyadoo keligeeda, iyadoo jamaca, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 16 jeer, 16 jeer. Maxay marka ku tusin haddana? Ahamiyadda ay leedahay arrintanu ayay ku tusinaysaa. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Walmulaaxadu ana alfu'aada warada fi aglab alaayaati bimacnaa alcaql.
Aw almalaka aw altaaqa almuhaya'ati lilmacrifa. Wataasa aayadaha markaad akhriday 16-ka ah ee fu'aadka tilmaamaysa, markaad isha mariso oo soo xooriso oo soo ururiso, micnahoodu wuxuu noqonayaa alcaql, caqliga, aw almalaka, inaad malaka aad wax ku fahamtood ku garata inaad leedahay, altaaqa, awood aad wax ku garatood ku fahamto ood wax ku kala saarto inaad leedahay. Wakaasa lafdiga kale Qur-aanka ku soo arooray ee caqliga aan ka agfogeyn waxa weeye alabsaar. Wadkur cabdana, wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi walabsaar. Absaarna Ibnu Cabaasi waxay ku fasireen bilfiqhi fi ddiin. Ujeeddada marka u keenayna intaasoo waxoo kala duwan, intaasoo eray oo kala duwan, maxaan u keenayna? Ujeeddadu ay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano intaasoo alfaadoo kala duwan waa caqliga iyo mushtaqaadkiisa, caqliga iyo waxyaabaha caqliga ka agdhow ama laga agdhambalay ee isku macnaha yihiin weeyaan. Waa caqliga iyo erayo kaleeto oo caqliga ay muxuu ahaa isku dhadhow yihiin. Hadduu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malii'un bi haadihi, hadduu Qur-aanka Ilaahay ay saa uga buuxdo caqliga iyo qiimaynta caqliga, inaan caqliga la dagaalano xaggee ka timid? Caqliga inaan la dagaalanaa waa takhalluf weeyaan. Caqliga inaan la dagaalanaa waa takhalluf weeyaan, waa takhalluf, waa takhalluf, waa dib u dhac weeyaan. Waa dib u dhacaan ka galayna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dib u dhacaan ka galayna aqoonta dhabta ah weeyaan. Saa darteed ummaddu, qofku wuxuu qiimo yeelanayaa shakhsi ahaan markuu caqligiisa adeegsado, caqligiisa istikhdaamsado, oo waxa uu diidayo uu garasho ku diido, waxa uu ogolaanayana uu garasho ku ogolaado, uuna noqonin dameeridhaan raacday, una noqonin. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa Doctor Cali Shariicati, waxa uu leeyahay kelimo la yaab leh. Waxa uu leeyahay muxuu ahaa isticmaarka, waxaan malay kelimada inuu micnaheedu ahaa isticmaarka khaarijiga ah ama istixmaarka khaarijiga ah iyo istixmaarka daakhiliga ah waa isku mid weeyaan. Hadduu qof dibadda kaaga yimaado, kuu soo duulo oo ku dameeraysto, iyo qof bulshadaadii ah, ama ha noqoto siyaasiyiin ama ha noqoto wadaado, hadday ku dameeraystaan waa isku miduun. Yacni waxaan rabnaa qofka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiyey ee uu ku karamay, walaqad karamnaa bani aadama, waa caqliga weeyaan. Marka caqligaas waxaan doonaynaa in la tafciiliyo, in la kobciyo ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Walaalahay, waxaan rabnaa marka inaynu noqonno ummad uu caqligu hago, ummad ay garashadu hagto, ummad muxuu aqoontu hagto, ummad muxuu ahaa aqoontu ay u taliso ayaan rabnaa inaan noqonno. Waxaan doonaynaa ummad wanaagga iyo muxuu ah waxgaradnimada qiimaysa inaan noqonno ayaan doonaynaa. Sidaasuuna Ilaah inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, sana xalqada bilowdii aan idinka codsaday, dadka la wadaago, gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waa wacyigelin weeyaan. Bulshadeenna wacyigeedu inuu kaco ayaan doonaynaa. Sidii aan shalayna soo tilmaannay, maantana Qur-aanku inoo sheego aan ku celinaya, waxa weeye mar walba aqoonta badato, caqliga la isticmaalo, waa mar walba xataa ummaddu isu soo dhowaanayso, midnimada iyo wadajirku wuu soo dhowaanayo. Mar walboo jahligu bato, caqli xumadu ay badatana, waa mar walbo tafaruqa iyo kala tagga iyo tashadudka iyo tadarufka iyo nacaybka uu muxuu ahaa uu badanayo. Asal waxaa u ah tadarufka caqli xumaa asal u ah iyo aqoon darro. Tashadudka waxaa asal u ah iyo argagixisanimada waxaa asal u ah aqoon darro iyo muxuu ahaa caqli xumo ayaa asal u ah. Naca uu qofku bini aadamka naco waxaa asal u ah muxuu ahaa caqli xumo iyo aqoon darro ayaa asal u ah. Waxaasoo dhan marka waxaan rabnaa si loola dagaalamo waa inaan aqoon yeelano, caqligana aan isticmaalno biidni Illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono oo insha Allahu tacaala xalaqada sagaalaada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.